Hadda intuu waaga bariyay, laba qof oo dadka shanta juz akhrinaya ka mid ah ayaan la kulmay. Haya, ma dhamaysan karo Qur-aanka? Midkii u horeeyey wuxuu igu yidhi hal juz ayay dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid kalaan la kulmay haddana, waxaan ku yidhi, haye, wardii Qur-aanka ma dhamaysay? Labaa ii dhiman. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Aan ku wada sallino annaka dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Bacdaha waxaan rabaa inaan ka codsado dadka maanta Qur-aanka dhammaynayo inay noo soo duceeyaan. Maanta waa maalin Khamiis ah, maalmaha kale way ka duwan tahay, khaasatan dadka shanta jus akhrinayo. Maanta waa maalintii safarkii Qur-aanka soo idlaanayay. Safarka wuxuu soo bilowday Sabti, wuxuu ku egyahay yowmul Khamiis. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dad badan aan ka warqaban ogahay oo khatmada shanta jus akhrinayo maanta oo kale inay sooman yihiin. Afurka intaan la gaarinna ay khatmada markay qul huwa Allahu axad, Suurat Alikhlaas ay gaarhaan ay joojinayaan, oo marka la afurayo intaan la afurin ka hor ducaysanayo, Qur-aanka khatminayo. Qaaraan ogahay oo gabdho ah oo runtii si jamaaci ah u khatmayo Qur-aanka, oo xaafadanta isugu yeeraan, ay fadhiistaan, ay ducaystaan. Wiilalna saas oo kale way jiraan. Dad kaloo soomanoo maanta isu imaanayna way jiraan. Maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Safarkii Qur-aankii ayaa dhammaad ah. Ducada waa mustajaaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka akhil qaari, walaalkay, walaashay oo shanta jus akhrinayso, mar waliba maanta oo kale muslimiinta ha hilmaamin, ducada waa mustajaaba. Markaad ducaysanaysa, adiga qudhaada ducaysanayso, Ilaahay wuu kuu aqbali. Laakiin waxaa conform ah ama hubaal ah oo rasmiyan loo hubaa oo Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in marka walaalkaa kaa maqan u duceynayso, ducadaada mustajaaba ay tahay. Limaada? Adaa kuu duceyn, waxaa kuu duceynaya adigana malak min almalaa'ika, walaka bilmithl. Malaga marka ducadiisa lama soo celiyo, waa hubaal, liana Allah subxaanahu wa tacaala qaala canhum: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ku ducaystaan ama Ilaahay weydiistaan lama soo celiyo. Limaada? Weligooda ma caasin. Marka walaalkaa u ducey, markaad sii badisidna Soomaaliya dhan u ducey. Wadankii waa xaalkiisa xaal waaye, wadankii ammaan ma jiro, wadankii diin la-aanaa jirto. Marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wadankeenii Ilaahay islaaxiyo, dadkii quluubtooda Ilaahay islaaxiyo, dad isjecel inuu Ilaahay ka dhigo, madaxda inuu Ilaahay hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ku dar ducadana, biidni illah Ilaahay wuunoo hagaajinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka aad iyo aad u bogaadinaa asxaabu khamsa ajzaa, dadka shanta jus wardigooda ka dhigtay oo go-aan ku gaadhay ayaan aada u bogaadina xaqiiqatan. Hadda intuu waaga bariyay, laba qof oo dadka shanta jus akhrinaya ka mid ah ayaan la kulmay. Haya, ma dhamaysan karo Qur-aanka? Midkii u horeeyey wuxuu igu yidhi hal juz ayay dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid kalaan la kulmay haddana, waxaan ku yidhi, haye, wardii Qur-aanka ma dhamaysay? Labaa ii dhiman. Marka haddii Ilaahay uu kuu furay nicmaad haystaaye, qabso. Haddii Ilaahay uu kuu furay haddana aad ka mashquushay oo dee waxa weeyaan aad ka gaari weysayna, waa dembi aad iyo aad u weyne, ha ka sheekeynin. Waabaa shan juz akhrin jiray iyo waabaan 10 akhrin jiray, haddana halna ma akhriyay iyo ha dhihin. Waa dembi weyn oo kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun aad soo gelaysaaye, ha sheegin oo Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Qof shaqo fiican helay oo shaqadii laga soo ceyriyey waa loo bogi waaya, sooma? Qof waa maalan shan shaqo fiican u helay, $2,000 oo qaadanayay ayay shaqadii waa loo bogi waayey, shaqadiisi uu qabsan waayey. Ugu dambeyn waxaa lasoo fasilna, waxaa laleeyahay, niyo adiga ma shaqayn karti, iska dhaaf. Wuxuu ku leeyahay waa shaqayn jiray, shirkaddii waa laga soo ceyriyey. Asabab akhlaaq xumo iyo adiga qalad uu sameeyey awgeys. Marka walilahi almathalu aclaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad ku soo biirtay dadka shanta juz akhrinayo, Oo Ilaahay uu ku doortay oo ummaddaas kaa soo dhex saaray, dee marka lagu celiyo oo shantii juz lagaa xarimo oo dembi aad gashay sababteedana Ilaahay oo kaaga xarimo oo Qur-aankii culeys kaa saarmood akhrin weyso, waa dembi weynoo oo kugu dhacaye. Dee Ilaahay u toobadkeen, laakiin dadka hala sheergaraynin, ha ka sheekeynin, waa ceeb oo waxaa weeye in la qarsado weeyaan. Haddii dee adoo gruubka shanta juz kusoo biiray lagaa soo ceeriyey, dee dembigaad gashay ma yara. Marka ha sheegin, aayar u toobadkeen, istikfaarta boobsii, Ilaahay u soo noqo oo kusoo biir Qur-aankii, akhriska kusoo biir. Baraka fi dunya waalaakhira maalintaasay kuu bilaabanay. Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.